Waa galabnimo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha Maars sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Warbixintana maanta waxaan uga hadli doonaa dhacdooyinkii siyaasadeed ee maalmahan ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan shirarkii ka dhacay hoteelka Dekele. Habeenadii ugu dambeeyey waxaa socday barnaamijka Club House, kaasoo lagu soo bandhigay waxyaabihii ka dhacay shirarkii hoteelka Dekele. Waxaana barnaamijkaasi marti ku ahaa wasiiru dowlaha gaadiidka Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi Cabdiraxmaan Dheere. Wasiiru dowlaha ayaa waxa uu u dhaqmayay si mas-uuliyad dare ah oo aan ka turjumaynin mas-uuliyadda uu sheeganayey. Wasiir Cabdiraxmaan Dheere markaan taariikhdiisa dib ugu laabano, waxa uu ka mid ahaa maxkamadihii islaamiga ee Muqdisho ka aasaasmay sannaddii 2006-dii, wuxuuna ahaa sarkaal ka mid ah saraakiisha howlgelinta. Wuxuu ahaa sarkaal ka yimid Jubbooyinka. Cabdiraxmaan Dheere wakhtigii uu maxkamadaha ka mid ahaa waxa uu ahaa sarkaal aan ku fiicnayn shaqadiisa, islamarkaana aan fulin awaamiirta iyo amarada la siiyo, isagoo wax walba ka hormarin jiray danihiisa shakhsiga ah. Ninkani isagoo ogaa wakhtigaasi in meesha uu ka shaqaynaya iyo deegaanada uu markaasi joogay ee uu martida ku ahaa ayuusan ilaalin jirin howlihii lagu aaminay. Waxa uuna ahaa nin mar weliba horumariya musuqmaasuqa iyo wax isdabamarinta. Markii midowga maxkamadaha ay ku soo biireen dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed sannaddii 2009-kii, Cabdiraxmaan Dheere wakhtigaas ayuu helay fursaddiisa siyaasadeed ee ugu horreysay. Wakhtigaas ilaa iyo maanta waxa uu xilal ka soo qabtay dowladihii kala dambeeyey, wuxuuna soo noqday xildhibaan. Cabdiraxmaan Dheere muddadaas uu shaqaynaya waxa uu ahaa nin afkaartiisu ay cad ahay, wuxuuna qayb ka ahaa mar welibana garab siin jiray cid walba oo u taagan dhibaateynta dadka u badan magaalada Muqdisho, gaar ahaan beelaha Hawiye. Cabdiraxmaan Dheere ma qarsan jirin nacaybka caadifadda ku dhisan ee uu kula dhaqmayay siyaasad nacaybka Habiye la dirirka iyo curyaaminta maqaamka gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan Dheere weligiisa intii uu siyaasadda ku jiray wuxuu safka hore ka ahaa guruub loo soo xulay inay curyaamiyaan horumar ay samayso siyaasadda Hawiye. Cabdiraxmaan Dheere ma qarsad waxa uu qabo, wuuna iska hadlaa isagoo aaminsan inaan la ogeyn shakhsiyaddiisa. Waa mas-uul aan garan karin amaba aan xasuusanin bulshadii soo garab qabatay, heerkaasna uu ku soo gaaray. Ma lahan abaal iyo arxan intaba, wuu cabsadaa ee ma xishoodo. Ninkani waxa uu shartiisa si fiican ula soo baxay markii uu Fahad Yaasiin ku guulaystay inuu kursiga hogaaminta dalka saaro Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna ka mid noqday Cabdiraxmaan Dheere dadka wax laga weydiiyey sida loo dhigo shirqoolada Hawiye la dirirka. Welibana waxa uu noqday gacanyaraha Fahad Yaasiin oo u wakiisho arrimaha masiiriga ah ee xaqiijinaysa aragtida Fahad Yaasiin, waxayna labada nin ee qaraabada ahi isla abaabulaan shirqoolo naxariis dara ah oo ay kula kacaan dhammaan dadka ka soo jeeda beelaha Hawiye, siyaasiyiin, ganacsato, saraakiil iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Labada nin ee Fahad Yaasiin iyo Cabdiraxmaan Dheere waa isku qabiil oo waxay u dhasheen beesha Shiiqaal, waxayna isku bahaysteen iyaga iyo Farmaajo inay suurtageliyaan kacaan hogaamineed oo lagu xoojinayo labada qabiil oo ay ka soo kala jeedaan Fahad iyo Farmaajo, waana Mariixaan iyo Reero Xasan. Marka tirada iyo tayada labada qabiil ay isku bahaysteen una taagan in ay ka saaraan Hawiyaha saaxadda siyaasadda, dhaqaalaha iyo midda hantida maguurtada, islamarkaana intaba lagu dhalan rogayo lagana wareejinayo beelaha ugu tunka weyn Muqdisho ee Hawiye. Hamiga labada nin ayaa waxa uu yahay inay la wareegaan dhammaan hantida muuqata sida isgaarsiinta, bangiyada, waxbarashada, caafimaadka gaarka loo leeyahay, ganacsiga, dhoofinta iyo soo dejinta, beeraha iyo wixii la mid ah. Waxayna aaminsan yihiin labada nin ee Fahad iyo Farmaajo in beelaha Hawiye laga hoosmariyo Soomaalida inteeda kale, laysna weydiiyey muddo aan dheereen wixii ay soo ahaan jireen qabiilkani, iyagoo mar weliba tusaale u soo qaata boqortooyadii Ujuuraan oo ahayd boqortooyo awood badneed, hanti badanna haysatay, Soomaaliyana mar soo xukumi jirtay, maantana saaxadda ka baxday oo aan la isweydiinin meel ay jaaniya cirib dhigeen. Sidaasoo kale waa in Hawiyaha laga dhigaa ayay labada nin qabaan. Fulinta arrimahaasna dhexda ayay ugu jiraan, waxayna ku xirnaan doontaa siday ugu guulaystaan kusoo laabashada talada dalka. Maantana waxay ku faanaan labada nin Fahad iyo Farmaajo in afartii sane ee lasoo dhaafay ay qabteen shaqo fiican, dhammaystirkeedna ay dhici doonto markay xukunka dib ugu soo laabtaan. Ninka maalgelinta usoo helay haystana garab istaagga dhabta ah ee dowladda Qatar waa taliyaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waana mas-uul ay dowladda Qatar ku gacansiinaysa ciribtirka qabiilka Hawiye oo caqabad ku noqon kara danahooda guracan. Fahad iyo Farmaajona waxaa loo adeegsanayaa waa inaysan wadaniyiin ahayn, islamarkaasna aysan ahayn mas-uuliyiin ay diinta celinayso. Qormadan oo ah mid aad u dheer, la soco qaybteeda labaad hadduu Alla idmo maalinimada berita ah. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa toddobaadkan soo gaaray cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee loo yaqaano Gorgor, waana cutubka 15aad oo tababar ku soo qaatay waddanka Turkiga. Warar aan ilaa ayaa sheegaya in dowladda Turkiga ay kala hadashay Farmaajo oo muddaxileedkiisu dhammaaday inaan siyaasad loo adeegsanin ciidamada Gorgor iyo Haramcad, siday hore u sameeyeen Maraykanka oo diiday in ciidamada Danab loo adeegsado qalalaasihii ka dhacay magaalada Muqdisho 19-kii Febraayo. Sarkaal magaciisa la qariyay ayaa dhowaan u sheegay wargeyska Washington Post in Maraykanka ay ku gacan seereen codsi ugu yimid Farmaajo, kaasoo uu ku dalbaday in Muqdisho loosoo daabulo ciidanka Danab, waxaana taa beddelkeeda caasimadda la keenay ciidamada Gorgor iyo Haramcad oo shacab dibadbax ay ku dilay magaalada Muqdisho. Macadda haddii Farmaajo uu yeeli doono codsiga Turkiga, waxaana xusid mudan in dowladda Turkiga ay dhowaanahan isku dhowaayeen madaxweynaha wakhtiguu ka dhacay ee Farmaajo, iyadoo ka tagtay dhexdhexaadnimadii ay ku jeclaadeen shacabka Soomaaliyeed. Imaatinka ciidamadan ayaa waxay ku soo aadeen xilli mucaaradka ay dood badan ka qabaan hab adeegsiga ciidamada qaranka, waxayna madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ku eedeeyeen in uu si baalmarsan sharciga u isticmaalay ciidanka, iyadoo laga tusaale qaadanaya wixii dhacay 19-kii Febraayo. Ciidanka Gorgor iyo kuwa Haramcad waxaa tababarkooda iyo xoojintooda qaabilsan Turkiga oo ku tababara gudaha iyo bannaankaba, waxaana la diyaariyey ciidan xooggan oo awood u leh inay sugaan ammaanka guud ee caasimadda. Si kastaba, walaac badan ayaa laga qabaa ciidamada ay Turkiga tababarto, maadaama aan loo adeegsanaynin dana qaran ee shakhsiyaadka ay hoggaanka u hayaan, waxaana muuqanaysa inay taasi tahay ku-tumasho dhanka dastuurka iyo sharciga ah, sida ay leeyihiin dadka siyaasadda u dhuntuloola. Ciidamada ayaa waxa ay mas'uul ka yihiin nabadgelyada, waana inay ka dhex baxaan siyaasadda ayay ku talinayaan dadka ka soo horjeeda siyaasadda madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday, kaas oo muddo bil ah si sharci darraha ku jooga aqalka dalka looga taliya ee Villa Soomaaliya. Ugu dambayntii, dhaqanka Farmaajo ee soo shaacbaxay markii uu mudaxileedkiisu dhammaaday ayaa waxaa dib u dhac u arka mucaaradka, iyada oo la fiirinaya adeegsiga ciidamada iyo xaqdhoor la'aanta dastuurka, maadaama uusan weli ogolaan inuu yahay xukuumad xilhayn ah.
Media.
Allah u naxariistay Cali Mahdi Maxamed oo ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa gelinkii dambe ee shalay ku geeriyooday cisbitaal ku yaala magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Yaxya Caamir oo ka mid ah dadka aadka ugu dhowaa madaxweynaha ayaa BBC da u sheegay in Cali Mahdi ilaa iyo 4 cisho ka hor la keenay magaalada Nairobi kadib markii isaga iyo xaaskiisaba ay xanuunsadeen. 4 ama 5 cisho ka hor ayuu xanuunku ku soo booday isaga iyo xaaskiisa. Cisbitaalka Nairobi Hospital ayaa la geeyey. Marka hore waxaan ugu shakinay cudurka corona, balse dhakhtarka ayaa waxa uu inoo sheegay in labadaba uusan haynin cudurka, ayuu yidhi Yaxya Caamir. Waxaa kaloo uu sheegay in neefta ay ku dhegaysay, dhakhtarkana uu ka deeriyay xaaladiisa saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa kaloo jira shaki laga qabo in la sumeeyey, ehelkiisana ay baaritaano ku wadaan meydkiisa, ayagoona sheegay in dhakhaatiir waaweyn looga dalbay dalka Jarmalka si loo baaray jirkiisa in la sumeeyey. Waxaa jirta bishii lasoo dhaafay in hoygiisa ay sikadiisa ku tageen qaar ka mid a golaha wasiirada xukuumadda xilgaarsiinta oo uu horkacaya wasiirka diinta iyo awqaafta, waxayna gurigiisa tageen maalin kadib markii uu gurigiisa ku qaabilay labadii madaxweyne ee hore, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, markaasoo ay gabaabsi ahayd muddada xilhaynta madaxweynaha wakhtiguu ka dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa shaki dhaliya booqashada wasiiradaasi ayaa ahayd mid aan hore loo sii qorsheynin, waxaana saxaafadda laga ilaaliyay kulanka wasiiradaasi ay la yeesheen marxuum Cali Mahdi Maxamed. Balse shabakadda Sirta Media ayaa hore usoo tawisay 4tii bishii hore shirqool dil oo ka dhana madaxweyne Cali Mahdi Maxamed iyo weliba senatar Muuse Suudi Yalaxow. Booqashada kadiska ahayd ee wasiirada Farmaajo uu soo diray ay ku tageen guriga marxuumka kadib, waxaa la sheegay in xaaladiisa caafimaad wax weyn ay iska bedeleen asaga iyo xaaskiisa Marwe Raxma, lagulana tacaalayay gudaha magaalada Muqdisho. Markii uu xaalka kusii xumaadayna loo dhoofiyey magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaasoo ugu dambeyn habeenkii xalay ahaa uu ku geeriyooday. Waxaa socda baaritaano, waxaana la xaqiijiyey inaan la aasi doonin ilaa iyo laga xaqiijiyo in la sumeeyey amaba uu si caadi u dhintay. Wixii baaritaankaas ku soo kordhana wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu Alle idmo.